Baxa qofkii rabaa ha ku socdo.
Ma qaadi karaa?
Wax yar inkaadi, waa hadli kartaa. Mar dhow hal 30 second aan rabaa inaan ku iraahdo. Qaadista aan ka hadlaayo ma aha waalidiinta carruurta kala qaatay, kama hadlooye. Ilmahaasiti waalidiinta hadday kala qaateen, inkastoo ayba dhib iska tahay, haddana hooyada laga qaaday, aabba lula joogaa, weli qoyskii ma dhaafin. Qaadista aan ka hadlayo waa kuwa gaaladu qaadato. Waa mahadsantihiin. Gabadhii rabti inay hadasho, ku soco.
Waa ku fahansanaa, laakiin taas laftirkeeda ayadana baraarujin u baahan, because gaalka qaatay waaba gaal cadowgeena, laakiin aabbihii Soomaaliyeed hooyada ilmihii ka qaaday, taas laftirkeeda maxaa lagu nismay karaa? Sababtoo ah gaalka waaba gaal wadankiisiyaa imaanay, cadownimo kalaa nagala dhexayso. Hooyadii iyo aabbihii ka dhex faa'iidaysanayaan oo isdagaalay, buuq faamiliga ka dhex taagan, hooyo single mother, waxaasay ka faa'iidaysteen. Laakiin aabbahan Soomaaliyeed hooyadii markay iyo isagu kala tagaan, ilmihii hooyada ka qaadanaya isaga laftirkiisa maxaa lagu jooji karaa? Seese ku fiican tahay? Ma hooyada inay ilmaha haysaa fiican, mase in laga qaado oo xataa aabbuhu ma kori karo? Waa ogna hooyade uu ama islaan uu asagu qabo u geeyo, ama islaan qaraaba u geeyo, ama eedo ama habaryar umaba geynayo, ama eedo ama qaraabo. Kuna socda labada choice, labada dhinacba waa ka hadlaynaa, midda gaalada iyo midda aanba.
Horta wiilkaas siduu sheega waa Yaasiin, waa inay hooyada wax barataa. Mideeda kaleeto, ilma adeerayaalow, salaada ku dadaala, salaada ku dadaala. Marka ilmihiina waxbarashada u diraydiin, marka ilmihiina maaragtay aad gaaladan la kulansiinaysay, aniga taasaa ii daran. Aabbo ilmo uu qaatay wax dhiba uma arko wallaahi. Aabbo ilmuhu qaata ani dhib ilama lahan, laakiin gaalada iiga daran wax kaste. Ilmaha diintooda la bedelaya, ilmahaas yariska waxba galabsanin oo maaragtay gaaladaas ay qaadanayaan la ii dhib badan. Marka waxaa samaysiin, Ilaahay tala saarta, kow salaada ku dadaala. Ilmaha markaa waxbarasho u diraydiina u weyse qaada ilmaha. Rabbi tawakal cala Allah, laa xawla laa quwata ilaa billaah daba dhig. Haa, marka aad rabti inaad la kulantid gaalada, isxijaab adiga laftirkaaga, aayad kursi isku aqri, aqriso, bax saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam 33 jeer aqriso. Wax kaloo la sheega ma jiraan hadde, wax kale oo la sheegi karo, ama hooyo wax ha barato ama yeesa baran, markii gaal uu maaragtay maalintaada ay noqoto waa gacan geli. Marka Ilaahay aan tala saarano. Anaga dhan qurbaa jooga, siiba aniga khaasatan haddaa kusoo biiray qurbaha. Ilaahay anaga najiyo kuwaas, Rabbi gadaashiisa uga jirnaa subxaana watacaala. Hooyo inta hooyo ilmo laga qaatana Ilaahu u soo celi, inta haddeer loo daawaa diglayahana Ilaahu ka xijaab oo Ilaahu ka indhasaab oo Ilaahu isa arkin. Dumarkana waxaan leeyahay oon kula talinayaa, ilma adeerayaalow, ilmihiina ha dayicinina. Gaalada sharciyadooda barta, ilmihiina waa sax Yaasin soo sheeg, wax barta, ilmihiina ha dayicinina, because dhul islaameed adinkaa yimaadeen, dhul islaameed adinkaa ilmo ku dhasheen, dhul islaameed adinkaa ilmo keenteen. Ilmahaas haddii la qaata, maama, dembiga kala baradku leedahay. Taxadar sameey, Ilaahayna tala saaro.
Horta gaalada inta badan horta qaadashada Yurubaa ugu badan. Maraykanka waa one waa adigu boqolkii maybe in hal qoys laga qaato, halka qoysna reasonable ay tahay, iska waxa oo maalan yacniya aysa ahayn, very reasonable ay tahay wixii looga qaato Maraykanka. Annaga waa ka roonahay waxaas qaadashada. Waxaad arkaysaa dhowrkii sana laleeyahay qof baa ilmo laga qaatay, qofkaas waxa looga qaatay waa wax very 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 important ah oo kiis weyn ah. Kiiskan yaroo ilmihiibaa waxay soo sheegeen guriga inuu qayle ka jirtay, ilmihiibaa waxay soo sheegeen, waxaas annaga ma naqaan. Ilmaha wax soo sheegay iyo ilmo wax soo sheegay iyo waxaas ma jirto. Ilmaha laftirkooda xaquuqay leeyihiin, hooyada iyo waalidkuna xaquuqay leeyihiin. Inta badan faamilada Soomaalida ee jooga Maraykankana waa dad shaqaysta. Dad faamiliyaho yar ayaa food stamp wax la yiraahdo la siiyaa oo looga kabo hadday ciddu ilmo badan leedahay, ilmahaas yararkaa in raashinka xaggiisa looga kabo. Intooda kale waa dad shaqaysta. Marka Yurubtana aniga waxaan u arka dadka ilmaha waxa looga qaato horta ayagaaba gaaladu waa wax xataa aadan dhihi karin waxaasaa ilma layskaga qaataa, oo waxaama usoo arkayba dadka Yurub la keeno gaaladu inayba ilmo raadis yihiinbo.
Oo ilmahaba iska rabaan in dadka ka qaataan. Ma aqaan, ma dadka Yurubta dhalmada ku yar tahay, ma hay-ado gooniyahoo lacaga ku qaato oo maaragta dhaqaale xaggiisaha? I don't know, because anigu Yurub ma joogo, ma aqaanin sharcigooda. Waa arka hooyooyin badanoo xataa dadaalayo oo ilmahoodii u dadaalayo laga qaadanayo haddana, oo aana isdhehaynin hooyooyinkaas ama waa hooyooyin balwadale ama waa hooyooyin ilmaha dayacay oo ilmihii gaajo iyo waxaas iyo dil iyo waxaas u geystay oo haddana ilmahoodii laga qaatay. Hooyooyin very smart ah ee wax fahansan, ilmahooda u dadaalayo laga qaatay. Marka waxaan isleeyahay hay-ado lacaga ku qaataa jiro, inkastoo Scandinaviankana u badan waxa ilmaha lagu qaato. Waxaan isleeyahay marka hay-adaaba waxay samaysteen, anigu waxaan isleeyahay waaba business, dad baaba business u samaystay ay lacaga ku qaataan ilmaha markay dadka kasoo qaataan, lacaga badan ku qaataan. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed say uga badbaadi karaan horta waa adag tahayba, sababtoo wixiiba haddaysan wax oo maaragtay sharci gooni oo layskaga qaataba aysan ahayn, wax yaroo iisiya lagugu soo marsan. Ilmihii baa wax yiri oo maanta iskuulka wax ka yiri, ilmihii iskuulkii baa lagu raystigareeyey oo lagu qaatay. Hooyadii waaba maba ogaba, ilmihii waa la kaxaystaba. Hadhowey waxay ogaanaysa ilmaheeda iskuulka in laga kaxaystay. Waxaasoo disgusting ahaan maqalnaa. Anigu Yurubta maba aqaan sharcigeeda. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka iyo aabbayaasha ilmaha dhalay, please, iyo haddii xataa waxyaalo laydinkaga qaato oo reasonable eh, iska ilaaliya. Ee waxaa samaysiin inaan family ahaan aynan dacwad adinku iska geyn ilmihiina, inaad maaragtay ilaalisiin oo ilmaha laftirkooda ayna ula dhaqmin sida shuqul Soomaaligii, sababtoo iskuulka loogu dhigaa hadday hooyadu kula hadasho ama ku canaanato ama ku disho, noo soo sheeg. Waaba dad rababa inay wax yaroo la sheego kaliya ilmo ku qaataan. Anigu waa saan u arko, because dad badanaa arka oo beenbeen looga qaatay. Ya midan kalena ilmaha hooyada waxaa tirahdeen aabbihii hooyada midaa korso lahaa. Hooyada ilmaheeda in laga qaado maahan haddayse iyadu markaas duruuf ka qaaday, awood aysan jirin. Hooyada ilmaheeda in laga qaado maahan. Soomaali ahaan annaga muslinaan nahay, dad Soomaaliyeed oo muslina haddaan nahay, hooyadu ilmaheedaba hadday haysan karto, aabbaha Soomaaliyeed waa inuu wuxuu awoodo ku siiyo hooyada ilmaheeda. Ma ahan inuu isagu ka xado. Hooyo ilmaheeda inta laga xaday, cunugii ama 1 sano jira ama 2 sano jira ama naas nuugaya inta laga qaatay, laga qariyey, aysan arkaynin intaasoo sano. Taas laftirkeedu gaalkii ka qaatay maxay dhaantaa? Un diinta unbaan laga bedelayni, waxay dhaanta ma jirto. Diintii unbaan laga bedelayno, kuwan gaalada diintii bay ka bedelayaan oo diin bedelkaasaa inta badan xanuun nagu hayso. Laakiin hooyo inta ilmaheeda laga qaaday ma arkaysa iyada lafteedii la dhahay oo qor looga haysto ama xoog looga qaatay ama laga qariyaba oo meel maanta ku sugan yahay aqoon. Xaal gabaraan dhegaysanaya Soomaaliyeed oo tiri cunugayga asagoo 2 sano jiraa layga qaaday, ilaa hadda 2 sano kalaan sugaya, labadaas sano meel ku maqan yahay ma aqaani. Waa xanuun oo laga qariyay. Xataa qofka haddii inta la yidhahdo annagaa kuu haynayno cunuga, annagaa haynayno, aabbaa haynaya, anaa aabbaa waa kuu haynaya, laakiin cunugaaga soo booqo, la hadal, waa kaasaa lagu yidhaahdo, okay. Waa hooyadii waaba laga qariyaba cunugii inuu dhintay. Maxay dhaantaaba hooyada haddii ilmihii laga qariyay iyadoo dhashay oo xanuunka aragteen usoo martay? Waxaasuu nimanka Soomaaliyeed oo iska daaya. Nimankoo dhan maaha, laakiin kuwo xuna waxaa ku jira oo doqoma oo naag gabadha markay kala tagaan ka cadgoosto oo si xanuuna uu xanuun ku samaynayo hooyada qalbigeeda iyo wadnaheeda. Hooyada inta kaliya ay caloosha kusoo siday iyo intaasaaba wax loo qaato lahayn. Haddaa xataa ka qaadatiin oo ay noqotoba inaad ka qaadatiin, because dhaqanka Soomaaliyeeda waxay yihiin naagta markay furaayaan, waa inta badan Soomaalida u badan, dhalka wadanka Soomaaliya dadka jooga u badan. Naagta markay kala tagaan, markii la furaayo, waxaa la yidhaahdaa ilmahayga ha isiiso haddaa madaxeeda inaan siiyo rabtid. Okay, hadday ku siiso xataa oo duruufi kaaga qaado, hooyada ilmaheeda ha u diidinina, ha soo aragto. Hooyadii waatana halkaana ilmihii lagu hayaa, soo booqo, soo salaan ilmahaaga, soo arag, waa kaasaa. Maalin markaad awood u leedahay soo arag ilmahaaga. Hooyo ilmaheeda kama maaranto. Wallaahi aniga wallaahi waa ka xanaaqa, Ilaahay baa ku dhaarta markaan arko hooyo ilmaheedii laga qaatay. Ninbaa hooyada ilmihii ka xadaayo ama wuu ka qaadana, xoog uga qaadana, wuu qarinaa. Markaa qarinaysid hooyadan caloosha ayadaaba kasoo bixisay ee 9 bilood soo sidee, sababta uga qarinaysid maxay taa? Xanuunka ay leedahay hase ma ogta hooyo ay dareemayso. Hooyaa ku dhashay adigabe. Waa very disgusting, wallaahi bilaahi, waa xanuun. Waan ka xanaaqaa waxaas markaan arko. I don't know ay waxaas u samaynayaan. Gabar xalay iska ooynaysa arkay, waxay tiri xoogaa laygaga qaatay, waa lay garaacay, waa lay jir dilay, cunugii waa layga qaatay, dib dambe layma tusin. Markaan wacad baas telefoonkii waa layga xirtay. Haddaan waca waxaa la yiri ma arkaysid mar dambe.
Waxay ula dhaqmaanba cadow camal. Hooyadii dhashay cadow ahaan loola dhaqmaa. Wallaahi Soomaalidu wacyigelin badan ay u baahan yihiin nimanka Soomaaliyeed. Naaga Soomaaliyeed saa sameeya xataa way jiraan oo qurbahay ku sameeyaan, because waxay ogyihiin wixii xagga lagu soo sameeyey inta uga aarsadaan. Markay kala tagaan waxay yidhahdaan ilmahaaga mar dambe ma arkaysid. Iyaguna hooyayaasha iyo aabbayaasha ilmaha wada dhalayow, qofkii markaas ilmaha hayow, qofka kale ha ku abuusin. Waa waalid asagune, at least inuu u arko u ogolow haddaad wax kaleeto u awoodin. Ilmaha qofka ha arko. Ilma adiga laftirkaaga hooyaa tahay, ilma aabba la'aana maxay kuu taraayaan? Ilmo aabahood inay bartaanoo aabba ku faanaano, ee aabbahay hebel hebel u ahaa dhahaano, ilmaha aysan xanuun iyo cuqdad ku korin way kuu fiicantaa. Ninkiibay ka dhex aragtaa furay shalay, halkaasi diiradda ku haysataa, muxuu ii furay, xanuun.
Abraamir dasho tiishla oo 30 iyo heega lagu sheegaya maa sheegaya ma gabar kale waxaa la aragta waa tii 2da sano looga qaatay soddon iyo kow asoo jira diida.
Maya, gabar waxaa arkay. Maya, gabara xalay waxaan arkay tiri intay meel timid ee tiri gabadhaas xalay aan arkay, xalay qolee laga soo qabtay. Waxay tiri ninay ka dacwoonaysay, gabadha Soomaaliya joogtaa, nin qurbahan jooga, Yurubtan joogay ka dacwoonaysay. Cunugay u dhashay, ninka qurbuhu ka yimid, waxay isku guursadeen Soomaaliya. Cunugiiuu ka xaday. Marka adigu ma xaday, ma xoogay, somehow adigu waa kasoo qaatay cunugii. Cunugii 2 sano ka hor uu ka qaatay. Labadii sano ilmaheedii ma arkin. 2 sano isagoo jiraa laga qaatay, hadda waa 4 jir camal. 2 sanay raadinaysaa. Wuu u diiday inuu tusiyo, wuu u diiday inuu la hadal siiyo, wuu u diiday inuu asagii la hadlo, wuu u diiday. Bal hooyo dhan oo ilmihii ay dhashay laga saas looga abuusayo ka war, oo lagu saas dhibaatada loogu geysanayo, oo laleeyahay xataa ma ku tusinayo. Wuxuu leeyahay hooyadu waa sida habar muxuu caynaya le, inkastoo sayd maxay ahayd inaan ayada saydkeeda keliyahan dhegaysana, asagana aan dhegaysana ay fiicnaan lahayd. Laakiin ayada waxay noo sheegaysaa run hadday tahay, hadday xataa balwadaa sheegaysaa sagaal balwadood leedahay, soo adigu kuma guursan shalay iyadoo balwada leh? Hadday 10 balwadood leedahay xataa, hooyada ilmaheeda wax u dhaama maa jiro. Seese uga qari kartaa hooyo ilmaheeda? Haye, waaba ka qaadata hooyo, anaa kuu haynaayo, waa kana cunugii, la hadal, la xiriir maa dhehdi? War nimanka Soomaaliyeed waa hallaabeen, especially kuwa, I don't know. Gabdhihii Soomaaliya joogana waa rafaadeen. Walaahi gabdhaha Soomaaliya jooga waa dhiban yihiin. Sababtoo waxay ku dhiban yihiin waxaa looga faa'iidaysanayaa duruufaha jira awgood. Gabdhaha Soomaaliya waa dhiban yihiin. Ilaahow dhib yaree. Haddii dad la caawinayana waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya jooga iyo dadka Soomaaliya jooga caawinaad u baahan. Dadkan kale qurbaha joogo maalin walba soo oynaya ilin yaxaas waayo. Qof wuxuu cuna haystaa maba inuu ooyaba maahan.
Soo noqday ma sheekaysanaysa ilaa markii waree xarfaanatin wallah.
Welcome back. Ha ha ha. So welcome back, saaxiib. Welcome back.
Magaalada caadi had soo noqday.
Adeer Daahir, waa ku salaana, soo dhawow.
Waa fiicanay, warran maxaa haysiin?
Waa ku fiican wallah, maasha Allah.
Waa sheekaysanayna xoogaa, waa iska sheekaysanayna, maasha Allah, soo noq.
Caawa habeen Guriceel saaxiibkeen Guriceel. Caawa habeen Guriceel. Guriceel saddex qolo aad u ammaanaa waxay u kala diraan caawa arkaynaa.
Adeer Daahiro, waa ku salaamay horta.
Waa kaa qaade.
Adeer Daahiro, waa gabadhii igu qoran jirta, qalanjadii igu qornaan jirta waayo, oo hadda kahor qolka qayb badan ay isku arki jirnay. Lambarka waa kuu soo diray, waa kuu baahnaa, si bareefadaa kuugu baahnaa adeerow. Marka saas ula soco inaad arrinteeda barefid ku xalisaa rabaa, wax yar baan ka rabaa badnay.
Hay hay, waay diyaar waa hay hay.
Usoo diray codadka usoo duubay gabar madow waan kuu soo diray. Iibaysa keenin jawaab, iibaysa keenin, ana jawaabaan ka sugayay adeero. Wallaahi si bareefadahoo deg degaan kuugu baahna adeero in arrinteeda bareefid ku xalisay. Lambarkii waa kuu soo diray, marka inaad bareefid ii xalisidaan kaa rabaa adeero, wax yaraa badnayna kaa rabaa, saas u buurnay inaad arrinteeda bareefid ku xalisidaan kaa rabaa adeero macaano.
Hay waay hay hay. Hay, thank you.
Adeero hadda arrinteeda gabadhaadii baa waa ogtahay dhib la'aan ay dhashay.
Ma waa dhamaysanay.
Arrinteeda.
Ii soo dir. Waa yahay. Waxaan rabaa xale meegiyaa qaatay, xale meegiyaa qaatay. Xale meegayaa qaatay. Soo iyo
Soy soy iyo Mahad Xasan.
Yaa adkaaday, yaa adkaaday?
Soy soy adkaata, istaagga ka riday, kooriskiina waa looga adkaaday, hadalkiina waa looga adkaaday.
Abartay libaaxadda libaaxyo daraysaa arkay ba ba ba.
Inaa lillahi. Haa, libaaxadda aamusisay.
Markaasaa xala lagu baashaalo, waa ninka ugu horreeyo gabar meeg la qaata. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
War saaxiibkay Hadal Xasan daa wacaya ikaadi. War saaxiibkay Hadal Xasan. War Hadal Xasan daa wacaya ikaadi.
Agteeda gabarka ma aha, nin ragay ka tahay.
Qolka Daahir diinu ahaa, qolkan Daahir ma ahayn, qolkaan ma ahayn.
Aa, markaas okay waa.
Naagtii oo iigu waca ha laygu yeero, gabadhii oo Cadaado oo cayro tiri Cadaado inuu laga haystaa ha laygu yeero inta waqti aan haysto. Haddii kale waxaan aadi doonaa caawo, waxaan aadi doonaa qolka.
Okay, anaa kugu yeeraayo. Wait just a minute. Anaa kugu yeeraayo now.
Ugu yar.
Okay.
Gabar kalena way kuu fadhidaa, adeer, oo layska soo qabto, dar Ilaahay loo soo qabtay.
Oo yeg tahaa.
Waatan hadda ayadaa kuu waramaysa, gabadhan oo calanka uu saaran yahay. Maxaa calankan ma fahmin?
Leelkasaha, calanka leelkasaha waay.
Aa, calankaana u saaran. Muudka kasoo baxdee, daya muud saaree.
Hanad Xasan, asalaamu calaykum.
Abaa, muudka kasoo bax, ka faa'iideyso gabadhan.
Inaad baastar tahay oo dhabayaca aad tahay, xalay maxaa kuu geeyey gabadha kuwisoosay? Maxaa kuu geeyey xalay oo meeg ula qaat?
Ma maqashaa?
Haa, lifeka waa lagu dhigay saa codka ogow.
Horta niyahow, laba ey baad haysataa.
Kow.
Oo waxaa haysataa Daahirdiini iyo waxaa haysataa dhulsa badan, dhulsa ayaa haysataa gowde.
Iyo Abdiliibaan. Xalay horta yaa ku shirqoolay? Yaa hawshan yaa ku geliyey xalay?
Adiga hawshan adaa soo xixday.
Wallaahi inaan ogeyn xitaa, wallaahi anigu iska seexdaa. Fiiri, aniga African jooga, fiidka hore iska seexdaa, ma fahamta?
Waxaan kuu sheegaya aniga hadda, dhegeyso, dhegeyso.
Waa lagu maqlaa hadda, ogow.
Iyo waxaa in la maqlayaan og, horta dhegeyso.
Haye.
Horta laba ey baad haysataa, bulldogs baad haysataa.
Oo yay yihiin qabiilkooda?
Aniga qabiil iga kuwaas qabiil ma laha, ilaa doofaar baad haysataa, doofaar.
Daar Cabdil Calisow.
Haa.
Iwar.
Waa fiican, nin meeshaan ahaa caynaya adiga iyo Daahirdiin.
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay? Idaada wadataa, see yeelaya marka waa see kula hadlaya, ey baa wadataa. Wani naga tagna cala kugu taa badda baa soo wicin aniga.
Dhegeyso, is adkee, ninka ha ka xaman telefoon. Maxaa u xamanaysa baastar iyo Abtiliibaa ninka?
Ninkaan horta xalay istaaggaa laga riday.
Kow.
Istaagga waxaa ka riday videoga kuu soo diray dee, waa labadiina waa idiin soo diray.
Waa arkay, waa arkay.
Safiyo online hoos iga raadiya, Safiyo online hoos iga raadiya, Safiyo.
Haye.
Soo baa istaagga ka riday.
Haa.
Maanta dhan wuxuu ku leeyahay
Hadda uraysaa.
Xala saaxiibkii xalad qayaano waa qiyaatee saaxiibkii xalay, wallah saaxiibkii xalay waa qiyaatee.
Horta daaro.
Dad ciyaala suuqiina ku hela hal waa xalay ciyaala suuqiina ku heshay.
Daaro fiiri.
Inuu hadlaa u ogolaan waaya xataa muddo.
Ila hadashid waxaad samaysaa isoo wacdo ay wadaa.
Ku bobsi, ku bobsi, ku bobsi, soco ka dabagey.
Ey, waxaa ah ninka gabdha la xisaabtamaya.
Aya, gabadhaa Safiyo Online u qorta miya?
Haa, Daar.
Safiyo Online, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaaga ma baafinba, ma dacwadba, ma ganacsiba, maxay tahay?
Ani waxayga waxaa waaye cunug ani gacanteydii midig oo la iiga qaato oo meeshaan joogo oo la ii diidan yahay, xataa tusme la iiga diidaani oo xoog loo haysto.
Xagee joogtaa?
Cadaada jooga hadda.
May kaamirad furo. Waayahay, kiiskaaga nagala hadal, muxuu yahay?
Dairo, horta ninaa ilma isku dhalnay ee haddaa isku dhalnay.
Ani waxaan ku arkay adoo emotionala oo ooyeysa. Hadda waa degantaa maanta, waxaa u malaynayaa in lagu xalliyey, sax wala laa?
Wallaahi wax i xaliye ma laha, waa iska aamuso leh, aan dhihi karaa qabaa hadduu igu soo boodo ani le seexanaa, ma ogido wax qof ima xalinin. Haddaa rabto xataa codkiisii maanta xataa wuu kusoo dhigi karaa oo ku hadlaayay oo lahay Gabadha aan la joogo dhehaysa Cadaaday, gabadhi way ka tagtay Cadaado, ayadoo la hadlayso dhahaya war naagtaas faraha ka qaad, ha iska baxda hadday rabtee.
Codkiisa? Codkiisa aawe, aawe?
Anaa hadda kuusoo diri karo.
Yaa haysa?
Diri karaa.
Anaa u diraayo, Daahir, iska daa, anaa u diraayo.
Bakiinaaba heesabo, bakiinaaba heesabo.
May, anaa haayaba, anaa kuusoo diraayo.
Ii soo dir hadda. Haye, hadda ii soo dir Diamond.
Bakiin maa dheemana kuusoo dirayso.
Gabadha yay taani barnaamijka lama socona, adeer, gadba geeba.
Derbiga oo
Nal maya, nalka intaas ma soo dhaafsiisana, nalkaaba yar.
Maya, waxaan sheegaa nalka kore oo
Oon joojiyo shaqayn kari waayo, mucjisa igu noqotay. Oday dhaweyn, oday weyn oo aabahay la da'a oo maanta sodoh iigu toosnaa, markuu iiga yidhi oo iigu jawaabay, annagu waxaan kuu guursanay guurka shuruud buu ahaa, waxaan kuu guursanay inuu noo dhoofo oo guurka weynu shuruud u tahay, waxba kuu cadaynaysaaba sidan uu iigu soo tootaalay wixii marka waxaan la cunayay gurigii aan la deganaa soo iigu soo xisaabiyey.
Halo. Maahan Daahir codkaas.
Daahir, anaa kuu soo diray codka.
Okay. Aawe.
Dheer fiiri.
Aawa haya haa.
Waxba ilamaan haddaa rabtaa dar aniga wiil oo ayadana abtige dhashay abeedadeed anna ila dhashay oo igu aabbaa waa joogaa. Haddaa rabto hadda aaleeda alla keeno, lambarkiisaa ku siinaynaaho nin daqooba mas-uula. Maya, hadda waa tagtay, laakiin macnaha markii aniga wiilkaas baalkaa waa wey maana raaraadin, laakiin hadda ayadii waaba tagtoo gaariga raacdolba gaarigeedu waa u taagnaa, xamarkeediina iskaga noqotay. Ilaahay ha u fududay. Marka intaasan kuusoo sheegaya, naagtaas waa tagtay, Xamar ay aaday.
Maya, anigu waxaan ka cararaya gabadha dhanba, waxaa iga dareen in meesha shida ka dhacdaan ka cararayay, waayo dadkaan wax dumarku waxa weeye wax garad maahan. Waxa weeye ayadoo kala xumada waa midda ku duwan inay intay soo marto tiraa mariyo meeshaan u socdaa, gabadhii aan rabaa inaan doono waxaan ilaa anigu kuwii ila joogaan, wiilkii dambe ila joogo 20 jirka ayaa aan siiyey moogtahay.
Maya, wiilkii.
Okay. Hal mar suga marka. Teleefonka ninkan ii soo doorta kow. Ee anfacaa ii soo dirtay, anfac yaa waay?
Anfaca waa ku qoran tahay gabadha magaceeda ku qoran nambarka saas kale.
Nin laa Daahir Calis waa see tahay.
War waa la fiican yahay, waa la fiican yahay, Daahir.
Gabar aniga ila joogto oo 3 maalmood TikToki ka ooyeysa.
Haye.
Gabar cayr oo ciyaal ku dhasho ma jirtaa?
Waa garta, waa gabadha carruurta iga dhacday, carruurta igala tagtay.
Gabadhii halkan ii fadhidaa, waxaan rabaa bal inaad dhegaysato cabashadeeda.
Aniga miyaa hormaraya cabashada mase ayaa hormaraya?
Ayadaa hor maraysa.
Haye.
Haye, sii daa sababta aad u dacwoonayso sheeg.
Daahiro, horta waxaa u dacwoonaa oo kuugu imaaday been kuma sheegayay. Waxaa joogaa gobol aan ani u dhalanin aa u imaaday. Waxaa u imaaday ani Nairobi aa kasoo tegey. Waxaa u imaaday inaan gabadheyda helo. Wuxuu siiyey naago waa hore fura iyo gabar uu dhalay. Waxaan dhahay wiil gabadhaan ila hadashii, xataa taleefon ii soo dir gabadha aan kala hadlo. Wuu iiga dhaartay. Waan wacay wiilkaygaan la hadlay. Wuxuu yidhi ma siin kartid lambarkooda ah. Haye waayahaan dhahay, dhib ma lahan. Anaa ayagii waco waa raadiyey, meel aanan u marin ma laha. Wuu iiga dhaarta ani taleefon inuu isiiyoba oo kala hadlobaas iyo gabadha dhanbo. Waxaa la iiga ilaalinaa sida waxaana dhalin gabadheeda. Marka walaalo, waa ku baryaa Ilaahay dartiis iyo awood. Ani maanta Cadaada awood kuma lihi, been kuma sheega intaa ku oynaa Cadaada iga badan.
Naag habar gilaatee cadaadiyaa kaa xiga. Naag habar
Wallaahi inaan waxba aan ka ahayn ku dhaca Cadaada loodaa wax ka hadlay qaataan ku dhaca heer waxaa la gaara banaanka.
Soo adu cayr mahayd, soo adu cayr mahayd.
Cayr hadaa cayr Cadaado waxba kama aha.
Way ka yihiin.
Dhuusamareebi gadoon iyo Cardheer degaa.
Saleebaan cayrku ma xadgudbi karaane ninkaana Saleebaan waaye.
Wallaahi inuu igu xadgudba iyo bilaahi tala inuu igu xadgudbo.
Hadda waxaad rabto maxkamadda tuma sheeg.
Gabadheeda hay siiyo, wax kale kama rabaani, gabadha bis hay siiyo. Ani biri subaxiba waa ka tegaa magaalada. Hadda waan kusoo noqday.
Xagee joogtaa adiga? Xagee joogtaa?
Yaa. Ani Cadaada hadda joogaa.
Xagee joogtaa? Okay, waay. Haye, soo dhowow marka. Hadda waa maqlaysaa inta awoodda intay tahay.
Haye, ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Daahirow, aan muddo hadda laga joogo 2 sano ku dhow aan horta gabadhan aan kala tagnay. Caruurtu waxa weeye waxay ahaayeen afar gabdhood oo iyadoo hadda gabdho intay ga qaadatay anoon gurigii iyadoo raashinkooda waxooda u yaaleen oo wax dhibaato aan hayn ay inta u timid anigoon ogeynayay afartiiba iga wadatay.
Laba wiilay iga tagtay iyo gabadha hadda ay ku dhegan tahay, toddobadaasay ahaayeen. Rag iyo 11 maalmoodaan goobayay.
Waaya.
Hargeysa waxay geyday bahalkii, Nairobi ay geyday.